Wixii khasaare dhacay xukumaa ka soo baxay. Gurigayga sidan u ahaa iyo gurigayga waxanaa ka sii ahaa iyo gurigayga tanaa ka maqan maanta ma taagna ee qof walowba gurigaagii nabad ku gal. Amar buuxda bay u haystaan cid walba oo ay ku arkaan qori, Ilaahumuu nabadgelyo u sito, inay ka qaadaan oo qaranka u soo xereeyaan bay amar buuxa u haystaan. Wixii Ceelafweyn ka soo baxay Somaliland oo dhan baa u joogtay, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa joogay. Ciddii ka baxdaa waa cid Somaliland oo dhammi ku soo jeeddo oo indhaheedu eegayaane. Horta middaa guntada. Wixii tegey way tageen oo soo noqon maayaan. Wixii Ceelafweyn ka soo baxay Somaliland oo dhan baa u joogtay, madaxweyne ku-xigeenkii qarankaa joogay. Ciddii ka baxdaa waa cid Somaliland oo dhammi ku soo jeeddo oo indhaheedu eegayaane. Horta middaa guntada. Ciddii arrintaa ka baxdaa, halka laga fasahaadiyo ee dhibaatadu ka bilaamato Ceelafweyn gudaheeda kaga timaadaa waa Dararweyne. Dararweyne waa magaalada keliya ee aa labadiinna reer wada degtaan, ee aa gaar u wada degtaan, inkastoo laydinku dhex jiro. Dee ka hadhista siday uga hadhay degaamadii kale way ka muuqataa maanta. Waxaan doonaynaa idinkoo ka faa'iidaysanaya maanta wixii Ceelafweyn ka dhacay iyo go'aamadii ka soo baxay inaad gacanta isqabsataan marka koowaad, haddii Ilaahay idmo. Marka labaad, doorka dawladeed maanta baryo maaha, rogrogid ma laha, hebel baa hebela ma laha, hebel baa reera ma laha. Taliye Kaysamee iyo dhammaan taliyayaasha kale ee booliiska ee aannu keennay amar buuxda bay u haystaan cid walba oo ay ku arkaan qori, Ilaahumuu nabadgelyo u sito, inay ka qaadaan oo qaranka u soo xereeyaan bay amar buuxa u haystaan. Waxay amar buuxa u haystaan ciddii kala hor timaadda, dhegaysta qodobkaas soo maqli maysaan, ee ku ridda ee qorigii kula dagaalanta ciidankaa qarankana inay waajibaadka ugu adag ka qaataan bay amar ku haystaan. Amar buuxa baa u haysataan aydaan cidna kaga hamranaynin. Ta labaad ee aan faraynaa waxaa weeye nabadgelyada. Annagu Ceelafweyn markii la shirayey waa ogeydeen amarka madaxweyne ku-xigeenku warkii uu bixiyey waa maqlayseen. Nabadgelyada labadan jiif ee dhinacayga taagan baannu annagu daba joogina. Iyagaannu doonaynaa inay nagu hagaan wixii u qabsoomi waaya. Iyagaannu doonaynaa ciddii ay afgaran waayaan inay farta nuugu fiiqaan. Ka habsaami mayno inaannu qabanno, kana habsaami mayno inaannu tallaabo sharciga ka qaadno. Qodobka labaad saddexaad ee aan adkaynaya waxa weeye, ehel baa yimi maqnaa, ehelna wuu sii joogay. Wixii dhacay waa la ilaawey. Wixii khasaare dhacay xukumaa ka soo baxay. Gurigayga sidan u ahaa iyo gurigayga waxanaa ka sii ahaa iyo gurigayga tanaa ka maqan maanta ma taagna ee qof walowba gurigaagii nabad ku gal. Qof walowba gurigaagii nabad ku gal. Qofka hadalxumo la yimaada, qofka deriska ahi qofkuu hadal xumeeyo, tallaabo sharciyay ka qaadayaan. Ciidanka booliiskaa loo sheegaya. Waxaa ku amrantihiin ciidanka booliiska qofkaad duhurkii xidhaan inaa casarkii Ceelafweyn la keeni maayo, Ceerigaabaa la keenaya. Dabadeedna Madheere iyo Sacaadadiin baan u qalqaalinaynaa haddii Alla idmo. Taasaa amar buuxda u haystaan. Dumar baa jaafaajirqay iyo haddeer inan baa dhegta wax noo saaraysa. Waxay tidhi halkanaan maray oo inan baa ay hadal xumaysay. Taliyaha booliiska ee aannu u soo dirnay degmada wuu joogayaa halkanuuna ka shaqaynayaa. Amarna waxaad u haysataa afxumo walboo dhacda markii ay caddaato inaad tallaabo ka qaaddo. Taasaad amar buuxda u haystaa. Warwareeg ma leh, hadal kalena ma leh. Wixii halkan nafbax soo maray iyo wixii dhibaato soo maray iyo wixii halkan qaranka Somaliland tacab geliyey iyo wixii Ceelafweyn intaasoo jeer loo fadhiyey, cidda khasaaraynaysa ku duulan meel aynu uga soo wada jeesanno. Taa diyaar ma u nahay? Taa diyaar mauna hor Ilaahay ma idinka tahay? Ta aan labaynayo mar labaad ku celinayaa, madaxweynaha qaranku halkaa nin ha ku ceshadaan khudbaddiisii, cid waliba ha ku ceshato. Labada jiif baannu annagu u daba joognaa nabadda Baho iyo Darays. Wixii kale waa dhaadhaad. Boqorradu waa dhaadhaadoo way nala qabanayaanoo dee ma lihin boqorrada waa ka saaraynaa, laakiin boqorradu waa nala qabanayaanoo dee waa nagula jiraan. Laakiin reerka dhaqanka laga halka laga galaa, kadinka dhaqanka laga galaa waa jiifka wey. Jiifkaannu ka gelaynaa, hilmaami mayna, ku bishaaraysta. Taasaannu idiin sheegaynaa haddii Alla idmo. Guddidan u magacaaban arrimaha sii raaricintooda iyo isdhexgalku.
Qawaaniin bay keenaysaa iyo xeerar. Qofka qof afxumeeya maxaa inooga xeera baa la keenayaa oo ay ku dhawaaqi doonaan oo idiin sheegi doonaan berri. Waxay keenayaan jiifafka iyagoo u maraya oo aan jiifafka dhaafayn marna, jiifafka la'aantooda dhaafi mayso arrintu. Waxay keenayaan qofka qofka utun hore u soo qaata maxaa ka xala, qofka qof qori ku qabto maxaa ka xala, ka mid ku rida maxaa ka xala. Dhammaantood ganaaxyadaana way sheegi doonaan haddii Alla idmo. Waar ehelkayganow, dadkayagii baa tiino, dad ma kala lihin kala duwane. Waar aan toobad keenno. Eraygii halkaa uu jiifku ka yidhi aan qaadanno, aan toobad keenno. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedow rasuulullah dhaba aynu keenno. Waynu dembownay oo fasad baynu galnay. Yaa odhanaya? Ilaahay baa ku sheegay, axaadiista Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey. Labada qof ee camalkooda la soo celiyey miyaanay labada isu cadhaysan ka mid ahayn? Miya? Bal hadda kuwa 5 sano kala maqnaa ka war, maxaa ku soomaysan, maxaa ku salaadaysay? Soo maanta wax la'aan maaha. Imisaa ku tegey? Bal Ilaahu yaa raggii tegey ee dagaalkaa sokeeye ku tegey intuu qabriga ka soo saaro yidhaahdo bal waraysta xaaladda ay ku sugan yihiin. Ilaahu yaa idinka dabageeyo, idinka wargeeya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa, toobad keena. Markaad toobad keentaan, waxtarka ugu horreeya haddii Ilaahay idmo, Ilaahay baa waxtar le, isfaanin mayne, Darar Weyne intaanay bishani dhammaan baan keenayaa. Ta ugu horraysaan keenaya haddii Alla idmo. Tii haayadahaan soo celinaynaa haddii Alla idmo. Waxaannu u keenaynaa dadkaa wax walbo wax lagula qabanayo, wax walbo wax lagula qabanayaan u keenaynaa. Mar labaad baan adkaynayaa: gurigaygaa jabay, gurigaygaa halkan ka daloolay, alaabaa ii taallay, waxaa xukun baa ka soo baxay. Soo maqli maysaan? Xukun baa ka yimi. Cidda aad u cabanaysaa, haddaad cid cabanaya, haddaad waxu sheegay, adeeroo bahana kuma lihid, daraysna kuma lihid. Cidda aad u imanaysaa waa dawladda weeye. Hadal kale oo ka furmi kara iyo hadal kaleoo lagula googaalaysan karaana ma jiro.